Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn waxaa khilaaf uu ka dhex curtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo shuruudo waaweyn miiska soo saaro ku saabsan ku biirista xisbiga UPD. Waxaan faahfaahin doonaa afar awoodood ayaa jirta oo UPD ah, qaabka loo qaybsaday ee xisbigan iyo sidoo kale afarta heer siday u kala awood badan yihiin: awoodda guddoonada baarlamaanada, awoodda madaxweyne goboleedyada, awoodda musharaxa iyo awoodda xogayaha iyo guddoomiyaha. Qaabka loo kala qaaday ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xiisadda u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen. Guddi kale ayaa loo saaray oo ku saabsan inay kasoo tala bixiyaan cabashada Cabdicasiis oo laba qodob ah: kow, in la siiyo guddoomiyaha xisbiga UPD iyo in la siiyo xogayaha xisbiga UPD. Doodiisu waxay tahay xisbigan 4.5 ayaa lagu qaybiyey ee say suurtagal ku tahay in musharaxii iyo xogayihii ay isla qaataan beelaha Hawiye, sidaa daraaddeed Koonfur Galbeed ay ku soo dhacda bannaan cidla. Warbixin ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa. Sidoo kale Daljir oo horay ugu lamaaneed UPD ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku dhawaaqayaan xisbi cusub, waxaanay ka baxayaan xisbiga madaxweyne Xasan iyo dhismihiisa, taasoo lagu sheegay khilaafka dooda. Sidoo kale guddigan la saara inay qayb ka yihiin in xal laga gaara iyadan. Xisbiga madaxweyne Xasan uu dhisayo sida badan waxaa lagu shirqoolayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada, yacni qaab lagu bixiyo ayuu qorshuhu yahay in la sameeyo. Taasna waa dood kalo weyn. Guud ahaan muuqaalkan ayaa kusoo koobaya. Xafladiisuna waxay ka socotaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee soo dhawaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan arrintan dhismaha xisbiga ayaa waxay dhaliso dood sababtay in guddi loo saaro, guddigaasina ay go-aan ka soo gaaraan cabashada Cabdicasiis ee ku saabsan in aragtidiisi uu ka tanaasulay iyo meeqaamka laga siiyey xisbigan JSP inaysan yacni isku qalmin marka la qiimeeyo doodiisa. Xogtaan ayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Cabdicasiis, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ee yacni doodiisu ay tahay haddii aan ogaan awoodda xisbigan aan kuleyna aba aan kuleha anigu, dooddu ma noqon doonto mid yacni lagu qaybsado 4.5. Sidaa daraaddeed waa in laysiiyaa xogayaha xisbiga, haddii aan waayo waa in laysiiyaa guddoomiyaha xisbiga. Xisbiga talada haya ay ku midoobeen madaxweyne Xasan iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ayaa laleeyahay khilaafkiisu waxuu gaaray in Cabdicasiis laga celiyo safar uu maanta ka uga bixi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo yidhi waxaan ka degayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaasi ma suuro gelin oo Cabdicasiis guddiga loo saaray ayaa hadda ah midda laga sugayo go-aanka ku saabsan dhismaha xisbiga. Bal aan kala qaadna marka hore sidee loo kala qaybsaday xisbiga. Afar awoodood oo kala sarraysa ayaa jirta. Kow, musharaxa iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo xogayuhu waa nambarka ugu sarreeya xisbiga marka la qiimeeyo awoodaha ay leeyihiin. Musharaxuna waa madaxweyne Xasan, guddoomiyuhuna waa Xamse Barre, xogayuhuna waa Odowaa. Saddextaas nin waa saddexta nin ee ugu sarreysa xisbigan marka la qiimeeyo awoodda ugu sarreysa iskale. Waxaa ku soo xiga golaha dhexe xubno la yidhaahdo oo guddoomiyaal ay u yihiin Cabdi Xaashi iyo Aadamadoobe. Waa golaha dhexe xisbiga, laba guddoomiyey leeyihiin, waa Cabdi Xaashi iyo Aadamadoobe, guddoonka baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waxaa jira golo la yidhahdo golaha musharaxiinta oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, musharaxiinta u sharaxan dowlad goboleedyada, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee xisbigan ku jira. Golahaasna waa gole isaguna awood leh oo ah golaha musharaxiinta ee awoodda leh, waana gole ay ku midaysan yihiin cid walba oo han ka leh hoggaanka Soomaaliya inay qabato, ama dowlad goboleed ama dowladda dhexe Soomaaliya. Golahaasi waxaa la ii sheegay inay ku wada jiraan xubnihii Lafta Gareen kursiga ku heystay, xubnihii Qoorqoor kursiga ku heystay, Cali Guudlaawe, xubnihii ka soo hor dhammaan ayaa ku jira. Waana gole sida warbixinta la ii sheegay ay ka soo bixi doonaan musharaxiinta dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta federaalka. Golahaasi sidoo kale awoodda ay leeyihiin waa golaha shuurada marka la yidhaahdo ama golaha musharaxiinta. Waxaana sidoo kale Muuqanaya in golahaas ay yihiin golo sida badan leysku milay oo awoodaha laysku jibi doono. Hogaamiyaasha meesha lagu shirqooli doonana waa meeshaas. Musharax walba oo dowlad goboleedka u sharaxan kursi looma xiri doono, oo waxa xisbigaas ayuu ka tartami doonaa. Xisbigiina laba musharax ayay soo markaasi dhisi doonaan xisbigu oo u tartamaya dowlad goboleedka. Labadaas musharax kii guuleysta ayaa la qaadan doonaa. Qodob waa qodobkaas. Haddii marka arrintu sidaasay tahay, su-aalaha taagan ayaa ah: maxay faa'iideen hogaamiye goboleedyadu? Yacni faa'iido noocee? Maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh uu samaystay isbahaysigan xoogga badan, madaxdii hore dalkuna aanay midaysnayn, weliba qaarkood aanay is arki karin, ma laga yaabaa in tafaraaruqooda laga faa'iidaysto, talaxumadooda laga faa'iidaysto? Waa dood. Inkastoo marka dhinaca kale la qiimeeyo laleeyahay golahan ay ku midaysan yihiin madaxda xilalka ka haya ama xilalka ka qabanaya ee maamul goboleedyada iyo xisbiga, yani xisbiga ka tartamaya, waa golo weli khilaaf uu ka taagan yahay oo aan awood lahayn. Afartaasi heer ayaa jirta: waa heerka golaha markaasi dhexe, heerka golaha musharaxiinta, heerka guddoomiyaha iyo heerka xogayaha. Saamaynta marka intaas ay ku leeyihiin dhinacyadu, Lafta Gareen wuxuu ku jiraa liiska golaha musharaxiinta oo ah gole ay ka tartami doonaan xubnaha loo xulo. Waxaana jira shuruudo qofku uu isku sharaxi karo, oo ah shuruudahaas inuu buuxiyo ka hor intuusa shaacin inuu yahay musharax u taagan dowlad goboleed. Haddii marka labadii guddoona la siiyey guddoomiyaasha golaha dhexe ee xisbiga, ee xildhibaan Odowaana la siiyey xogayaha xisbiga, Madaxweyne Xasanna la siiyey musharaxa xisbiga ugu sarreeya, hogaamiyaashuna lagu dhex daray musharaxiintii kale, waa shirqool aada u weyn. Sababtan saas ole waxay tahay, yacni madaxweynuhu sida muuqata isaga musharaxa xisbiga keligiisa ayuu noqon doonaa. Waa sidan xogta ku hayno weeyaan. Sidaas oo ay tahana, maamuladuna waxaa lagu dhex dara musharaxiintii kale, ama mucaarad ha ku noqdaano ama muxaafad ha ahaadaan, inta xisbiga ku jirta meeshaas. Marka waa jab aada u weyn oo soo gaaray sida muuqata hogaamiye goboleedyada, waana arrinta kaliftay in Lafta Gareen dood uu ka keeno. Shirkii maanta ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo lagu sheegay wejiga labaad ee golaha madasha wadatashiga qaranka, waxaa looga hadlaya kaliya arrinta xisbiga, masiirka xisbiga, talada xisbiga, sida loo midoobi karo, khilaafka in la xaliyo, guddiga la magacaabay inay xal keenaan. Intaasaa looga doodaya. Waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenadiisa ama ku-xigeenkiisa koobaad. Sidoo kale waxaa lagu casuumay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xogayaha xisbiga UPD, oo ka qayb galay, wuxuuna halkaasi ka jeediyey doodiisa ku saabsan yacni awoodda uu leh xogayuhu, maadaama uu yahay nin horay ugu soo tiiriya tacabeelay Madaxweyne Xasan xisbigiisa. Inkastoo aan la ogeyn marka sida doorasho qof iyo coda ay uga hirgeli karta dalka Soomaaliya, weliba ay sii dheer tahay waktiga u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka saadaalinaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in 90% dalku uu markaasi ku dambay doono doorasho dadban, ama ay imaan karto caqabado siyaasadeed oo xiisad hor la abuuri kara, taasoo ku qasbi doonta hoggaanka talada haya dalka in ay xaqiiqada u soo jeestaan markay derbiga soo taabtaan. Sababtan waxaa lagu sheegay daruufta lagu jiro iyo marxaladda taagan iyo madaxweynuhu xisbigu dhisayo wax isqaado kara inaysan ahayn. Madaxweynuhu markaan haddii shalay ay dhiseen isbahaysiyo siyaasiyiina oo isku tegey, maanta wuxuu awoodda ka raadiyey isbahaysiyo maamul goboleedyo ah. Xubnihii horay usoo dhisay Madaxweyne Xasan sida muuqata bannaanka ayuu dhigay oo awooddoodii waa la dhimo, hoosaa loo dhigay. Kaliya waxaa lagala soo dhex baxay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Intii kalena waxaa la yidhi idinku waxaad tihiin tiim xisbiga ku jira, sidaa daraaddeed awooddiinna dibaa laga shaaci doonaa. Madaxweynuhu markaan haddii shalay isbahaysi mucaarad uu ku yimid, markii ka horeysana isbahaysi noocaasa uu ku yimid, markaan wuxuu awoodda ku raadinayaa isbahaysi dowlad goboleed iyo isbahaysi guddoomiye baarlamaan. Awooddaasi markaa halkay gey doonta? Inta madaxweynaha la joogta maanta waa intii shalay Farmaajo la joogta. Kaliya Cabdi Xaashi ayaa ka maqnaa shalay Farmaajo, inta kale way la joogaan maanta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal oo xilligaasi la joogay, dhammaan wax difference u dhexeeya uun waa Cabdi Xaashi iyo Firdhiye oo iyaguna ku soo beera tiimka Madaxweyne Xasan. Intaas weeyaan.
Danin iyo Madoobana sidii shalay uga maqnaayeen ayay weli uga maqan yihiin. Dooduna halkii ayay ku biyo shubata weli. Dhanka kale waxaa jiray, saad la socotaan, xisbi la yidhaha Daljir oo ay ka mid yihiin xubnaha hadda xukuumadda ugu awoodda badan, sida la taliyaha amniga qaranka, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo rag kaloo jilib culus ay ku jiraan. Cali Balcad, maya, Cali Balcad waa UPD. Waxaa ku jira rag kaloo jilib culus. Xubnaha sida laga sheegay gadood ayay ka qabaan arrintan, maadaama ay ka mid yihiin dadkii wax ku darsaday UPD, inay hadda ka baxaan garabkaas oo ay ku dhawaaqaan go'aan cusub oo ku saabsan inay xisbi gooniye leeyihiin ayaa suurtagal. Wadatashi ayaa jira hadda. Guddiga la magacaabana kaliya arrinta Lafta Garan looma magacaaban ee xitaa arrinta Daljir ayaa ku jirta in lagu xaliyo iyaga. Marka maxaa la siiyey? Su-aashaas ayaa u baahan jawaab. Sababta Lafta Garan uu ugu dagaalamayo waa inuu joogo miiska wadahadalka, miiska masiirka talada laga goynayo, xisbiga taladiisa laga goynayo inuu joogo weeyaan. Sababtay tahay waxaa talada goynaya waa xubnaha ugu sarreeya xisbiga, saddexda awoodood ee ugu sarreysa weeyaan, oo xogayuhu qayb ka yahay, guddoomiyuhu ku jiro, musharaxa federaalka uu ku jiro oo madaxweynaha hadda ah. Haddii marka intaas Lafta Gareen uu yani awood ku lahayn, waxaa muuqanaya in lagu shirqoolay goobtan. Sida marka hadda muuqata, shirqoollo waaweyn ayaa la maleegay. Daljirna iyaguna dib u qiimeyn ayay samayn doonaan warbixinta aan hayno. Qorshahaasna waa qorshe ku saabsan in la helo yacni nin walba dantiisa inuu ka dhex raadiyo xisbigan la dhisayo, haddii uu ka dhex waayana inuu qaato go'aan ka duwankaas. Doodaasi marka waa dood maangala marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, sida hadda muuqata, Cabdicasiis Lafta Gareen inuu matoor kala saaran yahay ayaa suurtagala. Saad la socotaan, Lafta Gareen weli wuxuu ku daaban yahay tiimkiisii hore ee Farmaajo, Nabad iyo Nolol. Iyaguna awooday leeyihiin. Sida muuqata heshiisyo uu soo gala ayaa jira isaga. Marka ninka ugu horeeya la saadaali karo haddii guddigan hadda la magacaabo aysan xal keenin inuu ka booday xisbigan weeyaan. Sababtay tahay ma la hubo Lafta Gareen awoodda xisbigan uu ku yeelanayo noocay tahay. Sidoo kale lama hubo Lafta Gareen joogitaankiisa Koonfur Galbeed, waana saadaasha ugu weyn ee la saadaalinayo in yacni doodu halkay ku biyo shuba doonto. Lafta Gareen ballanqaadyo xooggan ayuu haystaa oo ah sidan warbixinta aan ku hayno go'aanada qaar. Wararka qaar waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ay suurtagal tahay in laga qaado xilka xogayaha. Waa suurtagal. Weliba sida laga sheegay, shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada oo xubnuhu isugu yimaadeen ayaa looga codsaday. Sababta loo casuumana sidaasay ahayd. Isaguna waa diidaa laleeyahay marka, oo waa diidan yahay, oo doodiisu waxay tahay Odowaa waa ninka ugu fursadaha badan xisbiga UPD maanta. Haddii isagana laga saaro awooddiisa oo hoos loo dhigo, waxay ka dhigan tahay in yacni gadood uu muujin doono isaguna. Sababtay tahay Madaxweyne Xasan bilow ilaa dhammaad rag la soo halgama ayaa jooga oo raggan maamulada uga xaqla maanta inay xisbigan hogaamiyaan. Sida marka la ii sheegay, Odowaa waxaa laga codsaday in yacni uu ka tanaasulo xogaya, laakiin isaguna waa diiday oo wuxuu u sheegay inuusan ka tanaasuli karin. Waxaana la soo warinayaa inay suurtagal tahay in xitaa guddoomiyaha oo Xamse Barre ah isagana lagu qasbayo inuu ka tanaasulo. Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa suurtagala doodaas inay daba dheeraato marka dhinaca kale la qiimeeyo. Waxaana suurtagala guddiga la magacaabay iyo wadatashiga lasii ballaariyey inay noqoto mid lagu qiimey doono ama lagu jaangoy doono go'aanada ku saabsan. Waxaana la soo warinayaa Lafta Gareen in dood xooggan uu qabo ee uuna ka baxay ama uu ka carooday xitaa shirka golaha oo laga soo celiyey, isagoo yiri diyaarad ayaan ka raacaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase hadda muuqata culaysku inuu ka xoogan yahay midkii hore. Waxaana sidoo kale muuqata dooddu inay ka xoogan tahay midkii hore. Haddii aan xalli helin, waxaa muuqanaya in xisbiga maanta loo xafladaynayo ama caawa loo xafladaynayo bilowga ugu horeeya laga kala daado doono oo ragga ka bixi doona ay noqon doonaan raggii loogu han weynaa inay xisbigan wax ka dhisaan. Doodaas waa mid xoogan, waana mid suurtagala in aragtiyo kala duwan iyo ajendayaal waaweyn ay ka yimaadaan. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa oo wixii soo kordha waan idiin faahfaahi doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.